Ha, hore u gal marka baasaboorka ayaan ka hadlaynaa.
Si fiican baan
Fikirkaa ka dhiibo, sidaad u aragtaa, sidaas wax looga qaban karaa arrintan? Waa maxayse dowlad deegaanka Soomaalida ay ilaa hadda tallaabo uga qaadi laadahay nimankan Xabashida ee haysta, muxuu ahaa, immigrationka Jigjiga?
Waad mahadsan tahay Axmed iyo Axmed Xasan, waan salaamaya. Waxaan u malaynayaa baalku omana malaynayo inuu deegaanku uu macnaha wax iska bedelayo inta laga helayo deegaankan qof ay iyagu doorteen u shaqeeya oo aan la keensanin. Marka waxa weeyaan wax la iskaga daaliyo malaha, dhibaataduna way jiraysaa oo waxa weeye generation generation bay kasoo bedelaysay. Marka run ahaantii waxa weeye markii hore waxaanu lahayn waxa weeye waxbaa isbedelaya, laakiin waxaad moodaa Jamaal iyo Axmed ba way ka soo hadleen, runtii aad bay u sheegeen inaan hadda sii dabagala ma doonayo, laakiin waxa weeyaan oo aan ku darsanayaa meeshan waxaa isbedelay oo keliya nin baa laga qaaday, nin baa la keenay. Wax nidaam Etoobiya iska bedelay ma jiro. Tusaale yar, Canfartaasi halka milyan ka yar waxay ka tirsan tahay Etoobiya. Soomaalida 12-ka milyan u dhowna kama tirsana oo looma xisaabiyo. Marka wiil meel jooga ama axmaar la keeno, run ahaantii ninaan saaxiibanahay baa hadda kahor wuxuu iga sheekay, wuxuu igu yidhi nin axmaara oo jibriga loo soo bedelay baan arkay. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, adduunyo hadda maan gacanta ku dhigay. Marka meeshan waa meel loo soo shaqo tago, waa meel maxaan ku dhahaayey qofkii loo soo bedelo in la keenay janno loo keenay camal ay ka dhigan tahay. Marka waxaa weeyaan isbeddelku ku imanayaa, dad baa jooga aqoon-yahana, shacab baa jooga. Runtii haddaad ismuujiso oo aad ka muuqato ood adigu is soo saarto, wax waa lagu qabanayaa. Laakiin qof markii wax lagu dhaho oo la dhaho mataqaanaa ama in lacagtaa keen ama lagu siin maayo ama sidii faxshuxumada ahayd ee Axmed uu sheegay gabadhii ku dhacday oo kale, waxa weeyaan dad islaam baan nahay, dad diinle baan nahay, anu garan maayo meel lagaga tegay dhaqankii islaamnimadii iyo dadkanu inayba aynu kor kaga fiirinayno aynu moodayno inay islaam yihiin ayna islaamba ahayn. Run ahaantii waxa weeyaan waa wax aada looga xumaado oo aan dhaqankana ku suubanayn, deegaankana aan lagu mateli karin wey. Marka anigu waxaan leeyahay arrintan waa in wax laga qabtaa. Ummadda kale qofku oma baahna mana weydiiyo. Wax yar haddaan dib ugu noqdo, qofka waxaa weeye bini-aadanka haddii noloshiisu ay ku xidhnaato hebel baa waxaan sameeyey, hebel aan ku xidhnaado, hebel unbaa aniga wuxuu dhaho kama daba hadlahayo, ma soconayso. La xisaabtan dhaba ma iman karo ilaa oo laga helo isbeddel runa oo qof ay doorteen shacabkan oon la keensanin uu yimaado. Shalay Cabdi Maxamed Cumar Tigree baa keensatay, maantana Mustafa waxaa keensatay nin Oromaa, Oromo iyo Axmaare wuxuu yahay aana kala garanaynin oo labadaba u dhexeeya. Marka waxaa weeye ma wuxuu ku shaqaynayaa mabda'ii iyo fikirkii abiiga ku shaqayni, mise wuxuu ku shaqaynayaa fikirkii? Marka dadkan meesha matela oma joogaan inay Soomaali ku matelaan, waxay u joogaan nin walba inuu dhaho uu iska dhiso Abiy. Marka waxaa weeye shacabkan ceello oma qodna, cidna oma maqna. Waxa weeyaan waa dad go'doonsan, waxayna ka go'doonsan yihiin dhinacii waxa weeye waxay xaq u lahaayeen oo baasboorooda waa loo diidan yahay, noloshii baa lagagala dagaalamayaa oo waad ujeedaa in lagu dhacahayo maalin walba xoolahoodii magaalada bartinkeeda lagu dhacayo. Marka cid u doodaysana ma laha. Ninka meesha fadhiyana nin matalaya oo ma aha isagu ka soo baxaya, waxa weeyaan waa qof ugu talagalay in uu midda kale wax yar baa idiin sheegaya. Nimankan meesha jooga hal nin oo deegaankan u xisaabtamaya u dhashay ma lahan. Maanta ninkii meel la geeyo nin walba wuxuu leeyahay haddaad gacanta ku haysaa waxaad qaadan karta qaado, iridaana ka bax.
Marka nimanka aad leedahay deegaanka uma dhalan waayo?
Ma kuwan?
Dadka inagu matala meesha, qofku wuxuu deegaanka u dhashaa markuu shacabkiisa u danqanayo oo uu ku matelayo kursiga. Laakiin marka uu ku matelayo kursi uu Abiy ku keenay oo Abiy ugu fadhiya meesha, uma dhalanin mana matelayo. Waa xaqiiqada runta. Ma aha inaan hebel hebel.
Maamul xumada uun maaragtay, ilaan ma dhihi karo deegaanka ma dhalay.
Wuu dhashay, no, dhalashada kama qaadi karayna dadkan si kasta waxay
Maya,
Ha,
maya, dhalashada nina kama
yihiin waa xumaatadooda
laakiin
qaadayn, laakiin waxaa weeye
inagu bay naga dhashay.
deegaanka waa u dhasheen, laakiin haddii uu isagu danaysta yahay uu u shaqaynaya Abi Axmed, that's waa another case, laakiin kama qaadi karno deegaanka.
maya, waxaan
Hadda muxuu ahaa, Mustafa Jarar buu ka soo jeedaa, kuwii ka horreeyeyna waxay ka soo jeedeen Qoraxi, kuwii ka sii horreeyeyna meel kale ka soo jeedeen. Marka ma dhihi karno deegaanka umayna dhalanin oo nin laga keenay Muqdisho ama laga keenay Garowe oo naloo keenay ma aha.
listen,
Uda Axmed topigiisa.
Axmed, Axmed dhigay.
Axmed, hore uga soco baasaboorka, taas waa muranka ma jooge.
Waxaa weeye matalaadan aanu ka hadlayaa. Matalaadda waxaa weeye qofku wuxuu wax mateli karaa oo uu sheegi karaa markaan anigu ku matelayo, laakiin fikir kale oo la ii dhiibay ama nin kale leeyahay markaan ku matelayo, haddee ma dadkan ma matelo. Marka waxaa weeye idinku mid ha isku qaldina. Nimankanu deegaanka inay u dhasheen inay hebel hebel yahay waa la arkaa, laakiin fikirka ay wataan ay ku shaqaynayaan ma aha fikir looga turjumaya shacabkan loogu adeegayo, wax loogu qabanayo.
I agree with that. Waan ku raacsanahay midaas, ha.
Waxa ha marka waxaa weeye ma aha anu inaan leeyahay hebel hebel inuu hebel inuu yahay waaban arkaaba oo waanoo tirinaya, laakiin waxaa weeye fikirkii loo dhiibay ee uu ku shaqaynayay ma aha fikir ka turjumaya inuu dadkan wax ugu qabanayo oo u matalayo.
Wax dhan waa deegaanka iyo shacabkeeda midna ma aha.
Marka waxaan leeyahay waa in la helo muwaadin saxa oo shacabkan u matela oo maxaan ku dhahayay ka danqanaya dhibaatada ku jirtana ka danqanaya.
Okay.
Waxaan aaminsanahay ninka Soomaaliga ah iyo ninka Axmaarka ee Jigjiga jooga, ka Axmaarku inuu ka xuquuq fiican yahay maanta oo laga ilaalinayo oo laga soo dhaweynayo.
Wax jira weeyaan.
Isaga waxaa weeye dowlad dad baa matala, waaba la iska ilaalinaya, waxaa la leeyahay nagu taabanina. Kana waxaa weeye digaaga dhimantay kama duwana. Marka taas midaasaan leeyahay oo xagga baasaboorada oo waynu ogeyn wixii ku dhacay dadkii waagii dhaweeytay xajka aadayeen, in baasaboorradii lacag lagu bedeshay 3,000 $3,000 oo dadka deriska ah ka imaanaya ay wada qaateen, dadkii joogay ee u dhashayna loo diiday.
Qasab bayba qaadanayaan, ha qaataan, maxaad Axmed u diidi?
Marka taasu waxaa weeye waxay ka turjumaysaa inaynan dadkanu matelin shacabka oo yihiin shacab niman la keensaday.
Okay. Okay, Axmed.
Tan kale ee boobka ah, inow meeshan waxaa weeye lama waayin dad Soomaali ah oo ilaaliya finance, ilaaliya oo xuduudda ilaaliya, jigriga ilaaliya, lama waayin.
Aha.
Waay sababta loo keenaya mar walba Axmaaro loo keenaya meesha? Deegaanada kale ma jirto meel ay joogaan Axmaaro ay ka jaliso ay joogaan. Deegaan walba dadkoodaa jooga oo ugu shaqeeya, Canfartaa yarta halka milyan ka ixtaga. Marka waxaa weeye deegaankanu waxaa weeye cid u maqan ma laha. Qofkii la keenayna maanta joogtaa ee maanta inay hebel inaadeerkaa iyo inaadeerkaa iyo inaadeerkaa wax sii, adiguna waxaa doonta ku samee, ciddii kalena yeelka. Waa intaan waxa ka jira. Marka shacabku waxaa weeyaan xaq waxay u leeyihiin mar umay naftu ka bixi in ay arrintaas ka mudaharaadaan, ka dhiidhiyaan, ay codkooda muujiyaan. Mudaharaad intaysan codkooda ku muujiyaan in loo diidan yahay baasaboorradoodii, in xoolahoodii magaalada bartankooda lagu dhacayo.
Sax.
Hadday taa sameeyaan waxbaa isbedelaya. Laakiin haddii lagu jiro ma taqaannaa silent cry lagu jiro oo shib layska dhaho, ciduna kuma dhahayso adoo meel iska fadhiyo aamusan kaalay waxaan qaado. Marka waxaa weeyaan shacabka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyaraduba inay intay is abaabulaan ay u guntadaan. Ninka meesha fadhiya hooyadii oomayn dhiibin, shacabku ku matalaa. Ninka dhahaya ma taqaannaa baasaboorka inaad waxaa laygu siiyo mooga in la ii yimaado mooga waxba layguma waxba kuma siinayo, hooyadii mayna keenin meesha. Waxaa weeyaan sharci dad buu ku joogaa oo uu ku fadhiyaa oo sharcigu dad ku matalaa. Waa in dowladdu dadka noocaasa ay garanayso tallaabo sharci ah hadda uu ka qaado, oyna ka ahayn shacabku. Waxaa weeye ayagay u taallaa, iyagaana culayska iska qaadi kara, iyagaana isku daawan kara, walow aana ku ogeynba meesha shacab ka dhidhin kara arrintaas oo shacabku weli ay suxsan yihiin, dharbaaxadii horey la suxsan yihiin. Marka waxaa weeye mid dambana ma qaadi karaan.
Run ahaantii, anigoo hadalkay soo koobaya oo Axmed Xasan iyo Jamaalba ay caddeeyeen, waxa weeye waxaan leeyahay isbeddel dhaba waa inuu meeshan ka dhaco oo dadkaas loogu adeego si sharci ah. Waadna mahadsantihin, intaasaan kusoo koobaya hadalka.
Aad waa mahadsantahay, Axmed. Waxaynu Jibriga waan u gudbi doonaa.
Igana raalli ahaada haddii aan
Intaana u gudbin, hal telefon oo nin experience ula waa Geeljire oo aabihii rabay inuu xajka geeyo Jigjiga, dhibaatooyinkii uu kala kulmay baasaboorka ayuu nala wadaagayaa. Geeljire, asalaamu calaykum.
Axmed, ninkii weli maadan dabagalan, maxaa dhacay?
Waa ii soo bixinaya markii aan
Ka soco, ka soco, Axmed, ka soco. Naga wuxuu doonaa qoray, naga dhaaf, iska soco walaal. Waxaa lama ega, I don't care, iska dhaaf.
Maya, sun wey baranbaradaas waa ma kuma jiraysa meesha.
Waxaa qashinka waxay qorayaan waxbaa ka soo qaadina markaan.
Maya, ninkaasi is too much. Like, it's too much. He has to go.
Meesha dad alcoholistaa soo gala, meesha dad nolosha ka dhacay baa soo gala, qof kasta ha eegina.
Okay, Geeljire oo experience u leh baasaboorka, dhibaatadu kala kulmay isagoo raba inuu aabihii xajka geeyo magaalada Jigjiga ayaa nala wadaagaya experiencega. Geeljire, soo dhawow saaxiib.
Waan dhowahay walaale.
Bal wixii aad kala kulantay halkaasi nala wadaag iyo lacagta kaa maqan oo noo sheegtay inay 15,000 oo bir tahay, ilaa hadda aad sugaysa lacagtii. Welcome. Goormay ahayd processkii aad martayna nala wadaag.
Warnii horta khayr Allah idin siiyeen. Waxaan maray intaad meesha ka hadli jirteen programka ugu fiicnaa oo caawa ka hadlaysaan. Sidaad kusoo ogaateen biyada lafteedaba muhiimaba.
Dadkaa nala soo xidhiiray, waa xawee dadkaa nala soo xidhiiray.
Sanadkan hadda corona jira oo cidina xajka mayna tegin. Sanadkii hore waxaan damcanin xaafadda ugu weyn oo walaalnahay iyo aabbaha inaan xajka geeyo.
Kamarada kale garaaxooda.
Marka horta waxaan rabaa inaan idiin sheego in fara badaneen kolkii wax inaga xumaada waxaynu isku raraa dowladda dhexe iyo Etoobiyadaas aan isku raraa galbeed. Waxyaaba badanoo waxaa jira innaga xumideedu haysto, kuwa Xamar haya xanuunka, kuwa Xamar jooga xanuunka haya ayaa kuwa Jigjiga joogana haya. Soomaalidu waxaa jira jiro ay qabtaan baniaadamka kale qabin baa jira. Jiradaas oo ah qofku inuu wax qabsay wax adugu cun yidhaahdo keliya, laakiin unan ummad wax u qabay is odhanin baa jirta oo qof walba oo Soomaaliya ku abuuran baa jirta.
Right, haye.
Xujiyada afhayeenkeedii baan ahaa anugu.
Xujayda afhayeenkoodii, haye.
Aniga afhayeenkoodii anigan kula hadlaya. Sanadkii sanadka corona jira cilmiyna tegey sanadkaas waxaan u malayn dadka Soomaaliya ee xajka aaday kollaba inuunan 100 ruux dhannayn.
Oo dowlad deegaanka ka xajinayay, haye.
Kollaba ma aaminsanay. Qof horta naga mid ahaa anu dadkii aan kusoo gaadan afhayeenka oo ahaa oo naga tago xajka tagay muusan jirin.
Imisaa loo qoondeeyey? Imisaa inay baxda ahayd?
Qoondada Sheekh Axmed Aabi iyo yar kale oo isaguna aan u malayn wuxuu ahaa Junayd miyuu ahaa magaciisii, yar isaguna yar qolyahan timacasaa buu ahaayo isna, iyo nin isna reer Jareed ahaa oo la odhan jiray Ismaaciil oo nin aad u fiican ahaabaa iyaa noo qaabilsanaa oo mas-uul calaha mas-uul ka ahaa. Kolkaan wiil joognay dee dadka xujayadii ay kharribmaan waxay isku dayayeen inay wax nagu maaweeliyaan oo wax noo sheegaan.
Right, haye.
Maalinba marka waxay noo sheegaan wixii hore wuu ka duwanaanayay. Xujayda kolkii hore tirada la siiyey Soomaalida way yarayd oo sanadka horeba ugu badnayd bay dheheen. Laakiin caqabadu meeshay ka gaadhay Soomaalida laba arrimood bay ahayd dadkii xajka u socday.
Gartay, haye.
Inay baasaboorradii waayaan. Shakhsiyaadka qaatayna wuxuu ahaa shakhsiyaad tira yar oo Puntland iyo Somaliland ka yimid oo xaj ma soconine miiska intay $5,000 dhigaan ay baasaboorka qaataan bay xadka Wajaale ka gudbayeen.
Oo baasaboor raadis keliya ahaayeen.
Baasaboor raadis keliya ahaayeen oo xilliga xajka la furaa baa lagu yidhi, soo maa? Dadka marka gobolka u dhashay sanadka dhibkaasaa ku dhacay.
Waa arrin aad u xun weeyaan.
Waxaa marka xusid mudan baasaboorka Diridhaba halka maalintii la siinaya dadka qaar maalmaha qaarkood 300 oo ruux. Jigjiga maalintii ugu badnayd 9 ruux baa la siinaya.
9 ruux keliya, haye.
Meeshaas laba maalmood baan tegay oo labadeeda indhood waxaan ku arkay maalmaha qaarkood gabdho sidii loo garaacay, qaarkood ay gacmaha ka jajabeen.
Bisinko, yaa garaacaya? Ma askarta?
Baa loo yeerayaa. Dadka saa inta loo qabtaa laamiga lagu daadinaya oo la garaacaya. Waxaan ka xumahay inaan meesha intaan video ka soo duubay, telefoonka iga cuslaaday, ayaan dhaweyd baan turo ilaahay uga.
Haye.
Iyadoo arrintaasi jirto, qoladii mas-uul caluhu warqaday noo qoreen oo waxaa la yidhi warqada baasboorrada laydinku siinaya, laydin qoraya oo idin fududeeya, waa inaad khidmad bixisaan baana la yidhi. Khidmadda qof walba waxaa laga qaadayaa 5,000 oo bir.
Gartay, haye.
Warqado yareer baa naloo qoro, qofkaasi waa xaajiga sharciga soo siiyaa la yidhi baasboorrada.
Right, haye.
Suuqiisa wax loo yidhahdaan weyne.
Haye.
Albaabadiiba wax naga furan. Ilaa anigu heer waxaan isku day aan is idhaahdo haba lagu xidho intaan dhaafo mas-uulaclaha oo hogaankii nabadgelyada u tagay xafiiskii inaan u gacan qaaday qalbiga kusoo dhacday. Been kuma sheegin baan saas tahay. Waxaan ku iri, ma dhulka iyo dadka adigu leedahay mise shaqaalaa tahay adigu?
Haye.
Meel markay sheekadii naga gaadhona fadhiga inaan kula hadla aan diiday oo weliba saa ugu gariiray intaan ku hanqalloocsaday yaa markaan soo baxay baa wixii meesha joogay oo dhan, xataa kuwii dowladda, inaanu telefoonkaaga noo qornin fiican baa tahay, inaanu telefon, yacni waa meel dad aad moodi inuu roobayoon xaqin inay iyagu leeyihiin iyo in kale aan kala garanayn wey ood moodaysa.
Waa la bahdilay hadda, dadka waa la laayay, waa la xidhay, waa la bahdilay, ma hadli karaan.
Maya, waxna adigu leedahay ooda u malay inaad laaji tahay, marka dambe xaqaaga baad helaysaa. Kadib Sheekh Axmed Aabi saddex jeer baa xoogaal oo ahaa inuu tagay xafiiska madaxweynaha. Uu yidhi naga qabo qolada mas-uulcalaha joogta, nin yaroo mataan la yidhahdo oo qolyahan inay bartiraa yahay baa jooga kolkaa.
Haye.
Aniga maalintii u dambe banaanka intuu soo taagay wuu war aniga dee xafiiska in Cagsamaanuel baa ku soo ordinaya. Se anna xafiiskanaan joogaa in Cagsarakaasu joogaaye. Isaga soo kaxeeyo hadduu wax idin qabanayo.
Right, haye.
Arrintii markay dhacday, kolkay jiq nagu noqotay, xilligii xajkuna gebagaban yahay, Sheekh Axmed Aabi warqado uu qoray dowladda adigu xaggan Arsimey Dirdhabiyuu tegey. Marka wuxuu yidhi dadkaas Soomaalida baasboorka way waayeen, Arsimey Dirdhaba baasboorada ha noo siiso.
Haye.
Anigu marka waxaan ku jiray 500 oo ruux oo Dirdhaba loo diray baan ku jiray. Aabbihii niniga weyn baan gacanta qabtay. Aabbahay marka waa adu waa 90, meelaan u wada aabbahay ma garanayo marka. 2da saacadood isku xigtuu kolla xajkii inaan ku idhi uu fahmaya, kolla waxaan idhi ma fahmayo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay dadka qaarkood war xaggeed ku wadaa bay leeyihiin, maad ka soo xajiido war u kaadayaan leeyahay meeshaan in lagu haastaa baan rabaa anugu.
Haye.
Waxaan isleeyahay xaggaasa ku soo dhinto.
Bismillah, subxaan Allah, Ilaahay baa tiisa, haye.
Waa meelaha ugu fiican oo qof nafteeda ku baxday jeceshahay.
Haye.
Wuxuu yidhi aaba ma socon karo. Waxaan ku yidhi aaba weegan yaraa soo tunkaygu maadan qaadi jirin. Markaasuu yidhi haa. Dee hadda adigaa yar anaa tunka kuu qaadi baan ku yidhi. Erigaasu meelu ka mara waaye. Aduu anaa kuwadayda tunka kuu qaadiye, adigu i ogolow.
Inakeenu baa tiri, haye.
Alcumuum hadalka waxba yaana kugu daalinine. Horta baasaboor sidii bay xujayda dadkii Soomaalida kaga hadheen kowdhe. Dadku 3 bilood bay hoteella degan yihiin.
Oo kharash lacag socotaa.
Ninka haysta dadku waa
Haye.
Dadkan waa dad reer miyiga, hoteellay degan yihiin, waagii beriyaba basaas baa la kiraysanayaa. Kolle waxaa la aadayaa migrationkii, kolle waxaa la aadayaa oo lasoo aadayaa qaybta xaruntii mas'uuclaha lasoo aadayaa. Sidaasuu dadku maalin iyo habeen qoraxda u taagaya.
Okay, marka mid kale dadka u kala caddee, majlisul aclaha.
Iyagu waxa u caddaynayaan inuu qofkan uu xaaji u yahay.
Xaaji yahay keliya. Marka dhibka xaguu ka socdaa? Ma qolada masaajidka miyaa mise waa qolada immigrationka oo baasaboorka bixinaya?
Iyagu Iyara kuu sheego. Meeshaas dhibkii ka jira wax maalin iyo habeen toona lagu soo raynaya maaha. Qolada mas-uulacluhu iyadoo sida noo muuqata dadaal baa nooga muuqday.
Haye.
Walow aan rabnay kolkay juma arkeen inaan istaan go'aan siiyaan oo yidhahdeen waxba idin haray. In badan anigu ku hadlo ku dheer. Maalin walba jeedi 900 oo oday baan odhanaya adeertay haweenka afhayeenka. Bantaya waxaan ku xogta mataqaana CP ma berri baan rajaynayna, saa baan rajaynayna. Okay, Qolada iyada mas-uulcadu arrintaasay nagu jebisay.
Haye.
Ilaa xajka laga soo laabto waxaa lahaa aeroplane baa laydin qaadayaa, diyaarada Mareykanka ka qaadayna lahaa.
Waa maaweela laidin dhigay.
Maaweela loo dhigay caadi ahayd.
Haye.
Qolada kalena baasaboorka dadka qaatay ee tirada yaraa waxay ahayn dad intay qolada horta baa immigrationka joogtay akoomaintay furtay baa Wajaale Hargeysa lacagta laga soo joogay.
Oo waa niman meesha ganacsi u fadhiyaba.
Xaggaa marka qofku iska soo diiwaangeliya, xaggaasaa lagala soconaya hotel maaragtay Nogob iyo waxa lagu sameeyaa Istanbul, markaasaa isaga lagu siinaya laamiga. Arrintii marka markay dhacday, anugu waan u sheegay.
Haye.
Waxaa sid mudan
Dadkuna ma saxana, googooga ku jira. Ta kalena waxa weeyaan waa one aspect oo keliya oo dhibaatada dad ka qabsatay. Marka arrimaha kale nala wadaag. Waxa weeyaan xaaladda xajku waynu ognahay, waa hal arrin oo macnaha hal sanadkii hal
Yar baan rabaa inaan idin tusaaleeyo.
Haye.
Migrationka Dirdhaba markaad tidhaahdiyo migrationka cidima dhaxayso. Migrationka albaabada u furan, xeroon baa soo gelaya, halkaas la fadhiisanaya.
Haye.
Maxaa ka dhigaysaa baa lagu leeyahayba, adiga migrationka cidima dhaxayso. Qoladan Qolada migrationka joogtay Soomaalidana askar baa waxay kaaga hor iman ma Ilaahay ogyahay.
Haye.
Okay, waxaan hadda xusuustaa markaan tegayay aabihii ninkii baasaboorka u qaadayay baan soo galay, odaygii waayeelkaana gacantaan hayaa. Markaasaa u soo fadhiistay baa sharci yar oo jeebka igu jira, markaana istaayo way arkayaan, laakiin badanaa shaatiga cad markaan ku labisana waxaa laga yaabaa dukumentiga jeebka ku jira in la arko.
Haye.
Kaan yar oo qoladii jabadda inanka midkaa ahayd baa jeebka igu jira.
Oo nalafta miya?
Kaarkii marka nin Soomaaliya oo magaceesha jooga intuu gacanta saa u geliyey saa u soo dhustay.
Waxaad gashayba, waxaad gashayba.
Ninku sare u soo dhustay.
Haye.
Sidaasuu fiiriyey, wuu rogay, wuu rogay, wuu rogay, wuu rogay. Markii isagoo ila hadlin baa nin xabasho halkaa fadhiyey baa oo garab fadhiyey baa arkay.
Haye.
Wuu ka qaaday, wuu fiiriyey, aduu qoladaa timid ahayd buu yidhi. Markaasaa idhi haa.
Haye.
Yaa kula socday buu markaasaa idhi aabihii nin iga wey.
Ma inta soo xarootay miya oo nalafta?
Waa intay soo xarootay dee.
Ha, haye.
Markaasaa wuxuu yidhi adiga iyo aabbaha waxaa tagtaa lambar 7 taga, lambar 5 taga. Interview haddana laga qaadayo.
Haye.
Ninkii Soomaaliga abaa wuxuu ku yidhi nina ilmuhu ku dhacday maxaa la jirto, wuxuu ku yidhi kuwa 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 gobolka u dhashay waa naqaanaa kuwan. Sidii baan horta anugu kaga soo baxsaday.
Baasaboorka ma qaadatay markaa?
Ha u qaadanaya.
Baasaboorka
Waxa weeyaan waa qolada bashanguulkee lala baryaya, iyagu iibayba diidan yihiin, iyagana hoo hooya leeyihin soo ma Ethiopia image u shaqeysaa.
Sir hadda qaaday. Marka waxaa iyadana kala xusid mudan oo dadkeena u sheegayaa.
Haye.
Geeljira, codkaagu weli waa googo'aya.
Maalin baa gabadh jigjiga jaamacad ka ku dhalatay oo qaabanayo aan isir caawo.
Haye.
Xajka lagu kala gabadha waxay wadataa warqadeeda, warqada dhalashada. Annaga qolada xajka yaa warqada noo qortay, dadka kale warqadeeda warqada dhalashada soo samaysaa la yidhaah.
Haye.
Warqadii gabadhii dhagax buur ka soo qaadatay magareesi markaan keenay waxaa la yidhi orda soo jur.
Haye.
Xagee ka soo turjumnaa? Nin xabasho merebla jooga markii xagga dhagax buur loo sii socday waddadan Kaaraamardha iyo tan kale isgooyaan, gacan midig baynu u leexan.
Codka uba ayaaba la leeyahay. Marka bal codka.
Tilmaam baan ku tegey, nin xabashii baan u tegey. Marka ninku wuxuu yidhi 170 bir baa baxnaysaa. Ruux kasta ninkaa xabashigaa, qof kasta oo baasaboor Soomaaliya qaadanaya, ninkaasaa 170 ka qaadanaya.
Bal ka war, waa nin la rabo in ganacsi loo sameeyo, ganacsi toos ah. Haye.
Codku Geeljira ma hagaagsana, haddii dadkuna aad bay uga cabanayaan, waxna badanna lagama fahmayo.
Geel jirta uu go'ayaa, maxaa ku dhaca codkaaga? Telefoon bal igu soo celi hal mar, waayo codkaaga go'aya, dadku waxay leeyihiin si fiican uma maqlayno. Ha.
Wax yar uu nagu soo celinayaa. Axmed wuu ka qaban doonaa. Asalaamu calaykum. Hello.
Isagaa teleefono badan ku jira dadku.
Geeljire. Xaafid wallaha aan dhegeysanay wax yar, haye.
Waa idiin soo koobaya. Yani dadka haysataan ka wadaa. Warqadaas waxaa warqadda tahay madax xafiiska ka soo baxday, maxaa xafiiska kale loo geynaya oo loo turjumaya? Warqadaas baasaboorka ku qaadanaysa oo ninka xabashigaa soo marto waa arrin la yaab leh. Weligii intaan adduunka socday meel aana ku arag.
Waa nin baa ganacsi loo samaynaya, waa shirkad soo shaqaysanaysa weeyaan. Haye.
Xabashiga ninkaasi af Soomaaliga ma yaqaana, kelmad ma soo qorayo, xafiis dowladeed ma aha, waa nin dukumiintiga warqadaha lagu kordhiyey jooga shar la geliya. Kan kale laba arrinta madax xanuunka hadda aan weligii loogin waxa kamid ah.
Horey Axmed oo dadka u qaybi Geeljire, teleefonka iska hagaaji, saaxiib.
Geeljire, waxaweye dadka waxay leeyihiin ma maqalna codkiisa, marka I don't know what's going on.
Teleefonka iska hagaaji, waa laakiin waan fahnaa arrinku ka hadlay oo dhan.
Waxaa iga soo wacaa Facebook Messenger iga soo wac.
Horey dadka u qaybi, Axmed, be fair, dadka u qaybi wixii kale, haddii kale topiga hore inooga wato, waqtigii baa nagu
Aha, waan ka soconaynaa. Messenger hadduu ka soco waan siinaynaa waqti, laakiin waxoogaa waxaad u muuqataa maaragtay inaan codkiisa aan si fiican loo maqlaynin. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إنجينير أحمد.
Asalaamu calaykum walaal. Axmed from Norway, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay baasaboorka oo Soomaalida lagu dhibo Jigjiga. Bal nala wadaag wixii aad akhbaar hayso iyo sidaad u aragta arrintan iyo sababta ay dowlad deegaanka wax uga qaban laayihiin qoladan xabashida ee immigration haysato. Welcome.
Waad mahadsan tahay. Marka hore aad baan idin sameeya adiga iyo Jamaal iyo dhammaantiin iyo bahda Tilmaan TV oo dhan.
Salaamullah.
Runtiina mawduucan waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, wuxuuna ka mid yahay siduu Jamaal sharaxayay.
Codka wax yar kor u qaad, wax yar kor u qaad codka, haa.
Sax weeye. Siduu Jamaal sharaxayay, laamaha dowladda federaal gacanta ku hayso oo dhan ayaa maaragtay sidaas ninka kale la yidhaahdo, wiilkii kale Jamaal ka horreeyay baa isna aad u sharaxay. Waxaan jeclahay inaan in yar ku darsado arrin anigu aanu taagnaa oo khusaysa iyaduna laamaha federaalka. Waxaan taagnaa isbitaalka Qabri Dahare, carruur la tallaalayo, naag xabashiya oo neerasa oo tallaalaysa oo silingadii oo ay ku jirto ay biyo waxaad mooda ku jiraan ilmaha saa u dabaysa, laakiin aan ku dhiijinaynin. Markaasay afar mise shan bay hal mar saa u wadgelisay.
Ma silingadii bay ilma shan hal isku marinaysaa hal mar, hal silingo?
Hal mar bay isu marinaysaa, waan tallaalayaa bay leedahay, hal silingay isu marinaysaa, hal irbad.
Iyadoo bedelin.
Mana ku dhiijinaysa xataa, hal mar biyihiisii bay ugu jiraan.
Marka maxaad ujeedadaas maxay ka wadaa? Marka maxaad challenge ula samayn weyday?
Waxay ka wadaan inay dawada iibsadaan, tallaalkiina in la fuliyey, hawshii mashruucii tallaalkana la fuliyey laga dhigo, dawadiina suuqa laga iibiyo farmashiyada.
Maskii ugu xumaa weeyaan. Haye.
Isbitaalku waa maxaa la jiraa, immigrationkuna waa sida aad sheegaysaan oo kale.
Laynka ku jiro waa laga horeeyaa, layn ku jiro. Haye, wado.
Exactly, rag khuburo ah oo wanaagsan baa sharaxay, laakiin siduu ninkii hadda u dambeeyey sheegahayey, cudurka Muqdisho ka jira, Jigjigana ka jira, Addis Ababana ka jiro, Soomaaligu qabaa. Innaga mas-uulka arrintan waad fahmaysaan kulligiin. Waxay u baahan tahay shaqaalo loo tababaro oo joogta ah oo aan sida Soomaalidu caadadu intuu sanad jooga ka cararine, systemka la socda oo waraaqaha ilaaliya oo kor looga soo dhiibo oo lagu aamino. Marka sidaad sheegaysaan, axmaaro aan soo qofka Soomaaligu inuu muwaadin yahayba aanu arag ayaa haysata. Immigrationkaad hadda aad mawduuciinu ahaa, laakiin bangiyada waa sidaasoo kale, telecommunicationka, maxaa la yidhahdaa, laysanka sidaasoo kale, korontada sidaasoo kale. Qofku marka Markii uu u tago, sida aad tilmaamaysaan inuu Soomaali yahay.
Waa hay-ada gumaysi, waa la iska garanaya hay-adaha gumaysigu uu kusii muuqda weeye weli institutionadaasi waa kuwo colonialkii la abuuray, policygii bayna ku jiraan. Axmed, adaa ku haystee.
Exactly, Jamaalo. Waxaan la kulmay nin wasaaradda cadaaladda Jigjiga ka shaqeeyan, xajka isku aragnay. Wuxuu yidhi Addis Ababa anigoo bas saaran baan ku yidhi baskii ii jooji. Kirishbaygii baa yidhi buuhi ha u joojin, Hargeysu ka yimid.
Haye, bal ka war.
Ha u joojinin buu yidhi. Wasaaradda cadaaladdu ka shaqeeyaa ee Jigjiga. Marka qofkan waa attitude-ka, waa qofkan shaqaaluhu wuxuu aaminsan yahay, waa wax ku jira. Sidii ninkii dhalinyarada ee koowaad ee Fariidka u sharaxay ee koowaadna, waxaa weeye dadka ilaa la helo dadka matalaya oo nin walba saxiixiisu shaqeeyo, wasiirku ama maxaa la yidhahdaa degmada ninka warqadda lagala yimid ilaa ay ninka shaqale axmaar uu ogolaado, hadduu diidada laga eriyo, waxna isma bedelayaan. Hadda waxaa ka muuqatay dowladdiinnii xataa in Cagjar loo dacwooday laftiisa oo la yidhi isagii u yeedha oo isagiina uusan iman karin, waayo axmaarkan kama eri kara meesha. Marka dad dhul socoto inaan ku nahay loo arko oo dadkii dhulka lahaa ay socoto ku yihiin, iyagiina ay leeyihiin, waa dhibaato weeye. Midda kale, waxaa hadasheen xajka, baasaboorka waxaa loogu baahan yahay in lagu ganacsado, inay ganacsatadu dibadda ugu dhoofto, Dubay ku tagto, China ku tagto, Yurub ku tagto, xoolaha ku dhoofto.
Waa xuquuq muwaadin wey, waa xaq muwaadin wey.
Ku bedelo waddanka dhaqaalihiisii, ganacsatadu adduunka oo dhan maxaa la yidhahdaa ugu furanto, ardadu scholarship ku tagto, maxaa la yidhahdaa diblomaasiyiinta safiirada noqonaya ay qaataan. Marka muwaadin waddankaagii baad joogtaa, sidee waxaan marka waan dheeriyey, waan ka baxayaa, waanan yara leexleexiyaa, laakiin waa inay maamulka ka bilaabato, waa inay wasiirada ka bilaabato, waa inay maayarada ka bilaabato, degmada ka bilaabato, dadkuna iyagu dalbadaan oo ay helaan dad u doodo, civil society-ga dad u dooda. Cali baa runtii aad uga hadlay saamigay nagaga maqan, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe, airlineta nagaga maqan oo 300 ka shaqayso, telecommunication nagaga maqan, baasaboorada nagaga maqan, immigrationka, laamaha kale dowladdu leedahay. Waxaa jira intaas oo system aad bay u garanaya nimanka Jamaal iyo ninka kale dhalinyarada kasoo hadlay, intaas oo system oo xataa guryo sida councilka London uga jiraan oo kale raqiisa oo dadka jilicsan lagu kaalmeeya baa jira, waxba kuma laha dadku. Marka runtii waa in la helo civil society laamo u dooda oo maslaxada dadka ka hadla, lana xisaabtamo kuwa inay dadka matalaan sheeganaya.
Aad ba mahadsantay Axmed, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan ka qabanaynaa Geljire oo rabnaa inuu maaragta bal qaybtii dambeeto nala wadaago.
Aad haynagu sii dheereynina time topican, Axmed.
Waxaan jibriga inaan ka hadalno weeyaan iyadana oo iyadana ku jirto codsigii dadkiina soo wacay inaan iyadana ka hadalno.
Wiilal isagoo Geeljire aan usii yaro hordhacay, wiilal xafiisyo fadhiya keliya waxba kama qaban karayaan. Hadalkaygii horena sidii ku jiray, qoladii hore wayba u dabaaldegaysa xafiiska in Jigjiga laga furo, laakiin waxa weeyaan ummaddu haddii ayna fahansanaynba waxaan inuu xaqoodii uu yahay oo kii dhib soo gaadhaba ama ay soo gaadho, maxaanku dhahay, caqabadahan macnaha kala kulma, uu iska aamusayo. Ummadda shacabka intaa dhanna ayna maalin qudhaata aynu odhanaynin xafiiskan annagaa xaq u leh, waxaa laga bixinayana xaq annagaa u leh, shaqaalaha ka shaqaynayana annagaa xaq u leh, wiilal maxaanku dhahay kuraastooda iyo shaqadooda ilaashanaya kumana dagaalami karaan, xaqna ma keenaya. Marka mas-uuliyaddu waxay wada saaran tahay shacabka deegaankaa u dhashay ee 11-ka milyan lagu sheegaya, dhammaan way ka wada siman yihiin.